Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya inuu xilka ka qaaday Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaheeda kumeel gaarka ah. Maxay tahay qorshahaasi uu ku doonayo, muxuuse ka damacsan yahay? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan laba qodob oo dhabarjab ah, islamarkaana dhabarjab ku noqotay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ka gadaal shirkii uu iclaamiyey ee uu sheegay inuu u qabanayo golaha wadatashiga qaran. Maxay tahay labadaasi qodob? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad barnaamijkeena aad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan, haddii eebaweyne laga helo, dagaal culus ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona isla magaaladaasi ay ka dhaceen maanta banaanbaxyo rabshado wata. Muxuu salka ku hayaa banaanbaxaasi? Waan idila wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo korro intaan barnaamij wareedkeena ina ku guda jirna ayaad daawan doontaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, daawaday, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aa saarato janalka, like garaysato, siina share garayso si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sida aynu ogaanay, Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, hase yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada oo markaa leh awoodda xilka qaadista. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aan si toos ah xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ka xiran yahay, aan yidhaahdee ku xiran yahay Mukhtaar Robow. Hase yeeshee Yaasiin Farey ayaa waqtigii loogu talagalay inuu kusoo diro jawaabta warbixintaasi ku bixiyey, inkastoo aysan wasaaradda amniga aysan ku qancin, sida ila xog ogaal ahayna kasoo xiganay. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidamada NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda ugu gacan geliya ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa waxa uu ku shaaciyey in go-aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isagu jira markaa gacanqaad iyo handadaado joogto ah, lehna cadeymo buuxa. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday Rooble iyo Farmaajo, kadib markii uu muran xooggan hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67, kaasi oo sida la sheegay uu Yaasiin Farey ku soo baxay bishii Nofembar ee sanadkii idlaaday. Taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii si aan sax ahayn ay u sameeyeen baaritaano cabashadii laga keenay kursiga uu ra-iisul wasaarahana ayaana 18-kii Diseembar shaqada ka eriyey xubnahaasi. Yaasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii Sebtembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo kadibna xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, Golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yiri, doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo horey u ansixiyey si loogu dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayay guddi ciidan oo isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa yiri dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda ciidamada ayaa iyaga la taageeray oo la ayiday iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo ee markaa si deg deg ah in loogu howlgalo si ay markaa inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Rooble uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee uu meesha ka saaro, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa cirka isku sii shareeraya maalmihii u dambeeyey, iyadoona uu u dhexeeya khilaafkaasi labadaasi mas-uul ee dalka ugu sarreysa uu noqonayo kii labaad ee mar kale ka dhex qarxa muddo bilooyin ah gudahood. Markana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu maalinta Isniinta ah ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay wada gaareen dhammaan islamarkaana ay wada imaadeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Hase yeeshee shirka ayaa wajahaya caqabado xoogan, waxaana yar fursadda laga qabo markaa in lagu meel mariyo laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Sida la ogaaday, qodobka koowaad ayaa ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan ayaana waxaa si aad ah u daneynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo ay caqabado ay ka kala haystaan magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaare Rooble oo markii hore cagajiid iyo markaa ka fikirayeyna islamarkaana fikradan ka cagajiidaya ayaa la sheegay inuu hadda taageerayo kadib markii ay isku xumaadeen Farmaajo oo aad uga soo horjeeda arrinta horeyna uga digayay. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in shirka golaha laga soo saaro baaq in markaa ah in amniga dalka si buuxda ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyo, haddii aanay taasi dhicinna aanu dalka doorasho hufan ka dhici karin. Farmaajo ayaa horey Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse taas wax weyn kama aysan bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaana rumaysan in haddii golaha wadatashiga qaran ay noqon waa ay qodobkan isku raacaan shuruucdana markaa uga dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin. Rooble ayaa qorsheynaya haddii uu amniga gacanta ku dhigo inuu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda uu gacanta ugu dhigo. Si kastaba, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku xiran Farmaajo ayaana lagu wargeliyey in aysan marnaba ogolaan labada qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhignaan kartaa in shirku uu kusoo dhammaado natiijo la-aan ama laga soo saaro qodobo aan macno badan lahayn. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni wararka TV aad ka daawanayseen waa inaga intaa.